Ahlan wa sahlan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin xilli walba idin tahay. Haddii haween idin tahay, haween wanaagsan. Haddii subax idin tahayna, subax wanaagsan. Xilliga muuqaalka daawanaysid. Waxaa idinka raaligelinaa ama ka cudur daaranaa muddadii aan ka maqnaa YouTube-ka. Haddana waan kusoo laabtay. Waxaana rajeynaa wax badan oo idin xiiso geliya inaan idin soo gudbiyo, sida riwaayadaha iyo sheekooyinka, sida tan hadda aan soo gudbin doono oo kale. Waana dhammaystiri doonaa qaybta kale ee Ardu Zikola ee noo dhiman. Meel degan tag oo dhegeyso. Soo bax aan galno dunida wax akhriska. Waxaa maqli doonto dhan waa run, waana wax ka dhacay caalamkeena saxda ah ama dunida maanta ku noolnahay. Waa sheeko yar taasoo ciwaankeedu uu yahay Al-Yawm Al-Aswad, maalinka madow ama maalinka Arbacada ee wax walba xun oo sheekadan ku saabsan ay dhacayaan. Qofka sheekadan leh wuxuu ku bilooway: magacayga waa Faisal, waxaa jira 20 sano, waana shaqeeya, alxamdulilah. Familkeedana waxay ka kooban yihiin aniga iyo hooyadeeda iyo aabaheyga 3 sano ka hor geeriyooday iyo walaalaheyga. Dhammaan walaalaheyga way iga weyn yihiin, waxayna degan yihiin guriga banaankiisa. Gurigeena waxay soo booqdaan bishiiba hal mar ama labadii isbuucba hal mar. Gurigan wuxuu ka kooban yahay saddex door ama saddex dabaq. Hooyadeydana waa qof da' ah oo gabadha walaasheeda oo ayada dhashay waxay jirtaa 47 sano. Marka ayada meeqa ku qiyaasi kartaa? Hawsha gurigan qof aan ayada ahayn ma qabato oo qof shaqaale ma noo joogo. Hore way jirtay gabar noo joogi jirtay, laakiin hooyadeeda waxay safrisay ama waxay u celisay wadankooda 4 sano ka hor. Hooyadeedan maysan ka maarmin, laakiin ka waran gabadha idin shaqeyso oo dadkoo dhan ay jecel yihiin, ay ku kalsoon yihiin, haddii idinka xaddo dahabka walaashaada, sidoo kalena ay qaado qayb ka mid ah tinta hooyadaada ay gashato boorsada markaas ayada ku safri rabtay. Safarkan wuxuu ahaa xili ijaazo oo yacni oo fasax ah oo ayada la siinayo. Laakiin hooyadeeda way ku qabatay, waxayna baartay boorsadeeda, waxaana laga helay dahabka walaasheeda iyo qayb ka mid ah tinta hooyadeeda oo bac ay ku jirto boorsada kusii jirta. Kadibna arrinkaas way ka xanaaqday, waxayna u celisay waddankeeda si toos ah. Dib aa ugu laaban sheekada. Hooyadeeda waxaa awoodeeda oo markaas ayada samayn kartaa ah inay cunada noo kariso, anigana aan dhaqo alaabta, sidoo kalena aan xaaqo guriga. Waxaana mar walba ku soconaa qaabkaas. Waxaa shaqeeyaa laga soo bilaabo 2da subaxnimo ilaa laga gaarayo 4ta galabnimo, ama 2 saac oo subaxnimo ilaa laga gaarayo 10 saac oo galabnimo. Marka laga reebo maalinka Sabtida iyo Axadda oo ahaa fasax. Sidoo kale hooyadeed waxay daryeeshaa beerta ku taala gurigeena banaankiisa. Beer saas u weyn maaha, laakiin wax walba waa ku beeran kartaa. Kadib geerida aabaheyga 3 sano ka hor, 2 bil markii laga joogay, maalin maalmaha ka mid ah anoo kasoo laabtay salaada maqrib, anoo guriga galaayo, geed meesha ku yaala jiro oo laazim ay tahay qof walba meesha marayo inuu hoostiisa maro ama uu dugo si uu u maro, ciriirina qofka uu ku dareemayo. Gurigaa soo galay, hooyadeeda u sheegay, waxaa dhahay: geedkan qof walba meesha soo marayo dhib uu ku qabaa oo wax nafci ahna ma lahan, miro gooni oo la cunayan ma kasoo baxaan, waxaa cayayaan ahayn oo ka dhexlayno ama ka helayno ma jirto, ee geedkan aan iska goyno. Mana aqaan sababta oo waraabinaysid asoo qalalan. Marka geedkan qofka markuu soo galayo ciriiri ku dareemaa, laazim waa inuu dugo aan iska jarno. Hooyadeedana waxay ugu dhahday: sidee ciriiri u dareemi kartaa? Geedkaas meeshiisuu ku yaalaa keliya, geedkaas ma taaban kartid. Waxaa sameysaa mara qabo, birta meesha ku taalo ku xir ee kor u qaad, kadib caadi waaye. Waa soo baxay, jaranjaraa soo qaatay, geedkii imaaday, xarigiina waa soo qaaday. Waxaa isku dayay inaan ku xiro birta. Waa ku xiray, waa soo degtay. Waxaa fiirinaya haddii markaas si caadi loo mari karo, laakiin weli sidii waa, yacni ciriirigii wuu jiraa. Kadibna guriga ku laabtay, waxaan u sheegay weli inay sidii tahay oo waxna aysan iska bedelin. Hooyadeen waxay ugu dhahday: haddaa taabat geedkaas gacantaada jebinaa, anaa toosinayo inta awoodo ee kale. Waxaa sidaas ku gudbi maalmo. Waxaa la soo gaaray weekendka ama isbuuca markaas la isku imaanayay oo walaalahayga ay imaanayeen guriga. Anina xilligaas mala joogi oo banaanka jira, asxaabteyda la jiraa. Anagoo baabuurka wada saaran oo wada sheekeysanaya, hal mar waa laisoo wacay. Qofka isoo wacayna wuxuu ahaa walaalkey. Ka qabtay isla markii wuxuu dhahay: orod, intee joogtaa? Baabuurka saarnay, asxaabteyda la jiraa. Hooyo way jabtay, soo orod, imaw guriga. Waxaa ku dhahay: maxay dhahday? Hooyo way jabtay, jaranjaradii kusoo dhacday, guriga hadda imaw. Isla markii asxaabteyda meesha ku dejiyay, baabuurkana si xoog ah soo waday, xaafadda imaaday. Waxaaba arkaa iyadoo fadhiga la jiifiyay. Kadibna waa u tagay, waxaa weydiisay wax u dhaceen.
Waxayna ii sheegeen inay jaranjarada kasoo dhacday. Kadibna hooyadeeda u tagay, waxaa weydiiyey sida dareemeyso. Waxay ii sheegtay inay gacanta xanuunayso, xanuun yar uu yahay, ay roon tahay. Laakiin wejigeeda waxaa ka muuqday xanuun zaa'id ah. Kadibna walaaleyga waxaa ku dhahay, soo baxa, isbitaalka aan geyno. Markaa isku dayay inaan soo istaajiyo oo garabka aan ka qabto, xanuun dartiisa zaa'id ay u qaylisay. Xanuunkan wuxuu ahaa ama meesha jabka loogu shakisan yahay gacanta bidix garabkeeda. Anina markaas waa cabsaday, waxaana ku dhahay ambalaasta ugu wicina. Hooyadeedna arrinkaas way iga diidaneed, laakiin midaas ma ka yeelin. Ambalaastina waa loo wacday, imaaday, waxaana lagu qaaday gaariga ambalaasta, isbitaalkana la geeyay. Isla markiiba waxaa la geliyey qaybta emergency-ga. Doctorkan wuxuu bilaabay inuu hooyada su'aal weydiiyo. Ayadana xanuun dartiis waaba xanaaqday, waxay rabtaa kaliya cirbad hadday jirto oo xanuunkaas ka baabi'inaysa in la duro. Kadib anigu i weydiiyey, xanuuno gooni ah hooyadaada qabto ma jirtaa? Dhiig kar iyo sokor ay qabtaa dhahay. Xanuun oo qalbiga wadnaha ma jira miya? Mayaa dhahay. Waxaa la geliyey meesha lagu baaro raajada. Kadib waxaa soo baxday natiijada. Doctorkan agtiina uu imaaday, wuxuuna noo sheegay inay caafimaadayso, laakiin jab uu jiro, sida uu dhaqsiyaha badanna qaliin in lagu sameeyo u baahan tahay. Markuu sidaas dhahay, waxaa dareemay dunidoo dhan inay mugdi noqotay. Hooyadeedana weli xanuunkii ahaay oo zaa'id u hayaa. Kadib doctorka anigoo ila hadlay, wuxuu yidhi, wiilkeeda maa tahay? Haa ku dhahay. Wuxuu yidhi, aniga ma sameyn qaliimadan oo kale. Hooyadaadana xaafadda geey, sida uu dhaqsiyaha badan u raadi isbitaal khaas ah oo qaliinkan lagu sameeyo. Gacanteedana si fiican ha loogu ilaaliyo. Isla markii waa soo waday, gurigaa keenay. Walaalaheyga waxaa ku dhahay, ilaaliya, isbitaal soo raadinaa oo qaliimada noocan sameeyo iyo lacagtay ku sameynayana soo fiirina. Isla markii waa soo baxay, baabuurkayga soo qaatay, isbitaal ayaa imaaday. Doctorkii ayaa soo bandhigay arrinkii. Wuxuu dhahay, laazim waa inaad keentid si raajada ugu celino, jabka meesha uu yahayna aan ogaano. Waqtigaa keenaya weydiiyey, wuxuu dhahay isla hadda keen. Kadib waa baxay, isla markii guriga u laabtay. Walaalaheyga aniga waa soo wadnay, isbitaalka geynay. Waxaa lagu celiyey raajada ayaa lagu celiyey. Kadib doctorkii natiijada ayaa soo baxday. Anagoo noo imaaday, wuxuu noo sheegay in jab zaid uu jiro, ayna u baahan tahay in la geliyo bir sida ugu dhaqsiyaha badan, qaliinkan isla beri in la sameeyo. Waxaa dhahay dhib malaha, doctorka weydiiyey, maadaama qof da ay tahay qaliinkaas ma u adkeysan kartaa? Isaguna wuxuu igu jawaabay, dhib malaha, cirbada la duraa oo ayadoo dhan takhdiir lagu sameynaa, waa la kabaabiyeynaa, insha Allah si wanaagsan ku dhamaanay. Hooyadeedan aniga isoo fiirinaysay, xanuunana hayo. Kadib waa soo baxay, waxaa imaaday meesha istiqbaalka. Waxaana rabay inaan isku toosiyo arrimaha qaliinka. Kadibna waxaa weydiiyey inta lacag ku bixayso. Waxayna ii sheegeen inay ku bixayso $30,000. Anina meeshaas taaganaya ku naxay oo 30,000 intee ka keenaa, qaliinkan isla beriyaa la rabaa. Kadib walaalkeyga wacay, waa u sheegay, wuxuu dhahay lacagtaas ma hayo, xitaa haddaa isku dayo inaa uu deyn soo qaado, waqtiga la rabo ma ku keeni kari, yacni waqtiga loo baahan yahay oo beri ah deyntaas ma la helayo. Dhib malahan aan dhahay. Isla markii waxaa wacay saaxiibkeyga Bender, saas saas wax u jiraan, hooyana dhibkaasaa qabsaday, lacag 30,000 aa laga rabaa, marka maanta kuu baahanahay saaxiib. Hayuu dhahay, nus saac kadibna akoonkeyga kusoo shubay. Lacagtii aa shubay, waxaa dhamay arrinka qaliinka. Hooyana waxaa lagu dhahay guriga hala geeyo, hadday wax u baahatana kaliya biyaha yar hala siiyo, sababtana qaliinka beri waaye. Hooyaa soo waday, gurigaa keenay, ayadana aad iyo aad ugu cabsanaysa arrinka qaliinka. Waxaana dhahay, yaa cuyuuni, waxaan oo dhan ada dartaada lagu sameynaa si xanuunkan uu hal mar kugu dhaafo. Waxaan isku dayay inaan wehel u noqdo. Habeenkaasna iyadaa la joogay, ayadaa la seexday. Qaliinkan wuxuu ahaa maalin kale ku xiga 3 saac oo subaxnimo. Subaxii yaa la gaaray, qaliinkii u diyaariyey, meeshii yaa la keenay. Waxaa la duray cirbadaha kabaabiyada, waxaa la geliyey qolka qaliinka. Anina gacanta wadnaa ii saaran oo Ilaaha baryay. Sidaas waxaa ku gudbay saacad, 2 saacadood, 3 saacadood. Meeshii waa sii fadhi waayay, waa soo istaagay, xoogaa sugay, weli sidii lee waay. Waxaa wacay qolka emergency-ga, waa weydiiyey, waxaa lagu dhahay alxamdulillah, qaliinka waa lagu guuleystay, laakiin weli ma soo kicin. Haddana waxaa sugay waqti kale, nus saac ilaa hal saacadood, weli wax akhbaar kale lama ka helin. Dib baa ugu celiyey, waxay ii sheegeen weli inaysan soo kicin. Waqtigaas zaa'id aa u naxsanaa, meesha fadhiga ku walwalsanaa. Waqti yar kadibna waxaa maqlaa codka kursiga iyadoo lagu wado. Isla markii meesha ka istaagay, waa u orday, waa u tagay. Wejigeeda waxaa ka muuqda daal fara badan iyo xanuun.
Waxaa weydiiyey sida dareemayso, laakiin ma hadli karin. Doctorka isla markii noo imaaday wuxuu noo sheegay in garabkeeda la geliyey 18 bir iyo hal shariixo. Wuxuuna na dhahay 5 beri kadib la bixi kartiin, shantan beri intay joogay intay ku nasanay. Maalinka koowaad sidaas ku dhamaaday, waxayna dareemaysay xanuun. Kii labaad saas ku gudbay, xanuunkii hore mid kasii khafiifsan ee dareemaysay. Kan saddexaad labada hore way ka fiicneed. Midka afraad la soo gaaray. Waxaana soo booqday markaas dadka ayada u dhawaa, dadka familka, kuwii ayada waalidka u tahay kulli. Waxay noo keeneen ubaxyo iyo waxyaabo kale. Intaasna waxayna ku dareentay farxad yar. Waxaa sidaas lagu gaaray maalinka shanaad oo maalinka la rabo in laga bixiyo isbitaalka. Baabuurkayga keenay, waxaa u saaray alaabta markaas ayada loo keenay iyo ubaxyada. Waxaana aad ugu faraxsanaa inay mar kale kusoo laabanayso guriga. Walaalahaygan waxay ku sugayeen guriga. Waa lasoo waday, gaarigaa lasoo saaray, gurigaa la keenay. Guriga waxaa usoo laabtay iftiinkiisa. 2 maalin kadib arrinkaas, anoo guriga joogo, walaasheeda ii imaaday. Waxayna dhahay si goonina kula hadla rabo. Banaankii usoo baxnay. Waxay dhahday anagoo dhan hada guryaheena u laabanaynaa, ayna shaqaa aaday. Waxaa loo baahan yahay qof gurigan howl ka qabta, hooyana caawiyo. Waxaa ila fiican inaan soo celino shaqaalada hore noo joogi jirtay, Mary. Anina waxaa dhahay macquul ma waa ogtahay waxay samaysay, qaabkay u dhaqantay. Shaqaaladaasna ma la soo celi karo. Kadibna hooyaa iskula tagnay, arrinkii u bandhignay. Jawaabtiina siisay mid anagoo dhan ka wada sugayna ma ahayn. Waxaa weydiin haddii aan soo celinayn shaqaaladii hore noo joogi jirtay, Mary. Waxay dhahday anaaba idin dhihi rabay gabadhaas hala keeno ama shaqaaladaas hala soo celiyo. Intaan maskaxdaada ku hay. Maalinka oo Faysal geedka xirayay oo habeenkii usoo hooyanayay maqribka eed waxay ahayd maalin Arbaco. Isla maalinka ee hooyada jabtay waxay ahayd maalin Arbaco. Isla maalinka oo guriga maanta imaanayaan waxaa waaye maalin Arbaco. Sidoo kale maxay tahay sababta gabadha markaas ayada u shaqeysa ay u qaadatay dahabka? Haddii dahabka ay qaadatayna, sababta ay u qaadatay qayb ka mid ah hooyada tinteeda ayna u gashato boorsadeeda. Hooyadana ayadoo og arrinka dhacay oo isla ayada gabadha burisay ama wadanka iyada u celisay, sidee haddana ku ogolaatay? Intaas iyo waxyaabo badan oo kale sheekada ku dhex jira waa ogaaneynaa insha Allah. Qaybta kalena waxaan soo dhigi doonaa xilliga ugu dhaqsiyaha badan. Sheekada kale Ardhi Kolan waan dhamaystiri doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan dhammaan dadka buugaagta akhriyo iyo kadooli. Khayr iyo nabad aad rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.